Somaliland waa lagu dhawaaqay, shan dowladood oo Maraykanku ku jiro ayaa ku dhawaaqay. Waa Maraykanka, waa Turkiga, waxa weeye Ruushkii, dhammaan waa lagu dhawaaqay. Galabta ayaa lagu dhawaaqay ictiraafkii Somaliland. Haloo diyaargaroobo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland.
Booliskoodu waa waalan yahay. Ninka cimriga aan hadda la eg baa ku fakaraya inay Soomaali kala go'do. Madaxweynahoodu waa waalan yahay, shacabkoodu waa waalan yahay. Heshiiska waqooyi galbeed Soomaaliya iyo Israa'il ama Yuhuuddu ay galeen muxuu ummadda Soomaaliyeed yeeli karaa? Muxuuse heshiiskan salka ku hayaa? Khatar intee la eg buu iyaga laftirkooda uu leeyahay? Maanta kadib meel ku qoro, muwaadin, inuusan dalkan uusan wax mucaarad uusan ka jirin. Mucaaradkii muddadan oo dhan waxa ay karkarinayeen oo dadka rajaxumada u muujinayeen waxaanu ah markay lahaayeen Xamar baa la qabsan rabaa, markay lahaayeen Soomaaliya rajadeedii baa god ku dhacday, markay lahaayeen dalkii khatar baa dul hoganaysa, waxa ay sheegayeen oo ay dabada ka riixayeen intaas ahayd. Miyaa haysaa ilaa ay hadda mucaarad ka hor yimi aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ahayn oo si cad u diida? Shacabka Puntland lafirkiisa, maadaama dhulkiisii la sheeganayo sida Yoocada iyo Banka Qow ilaa iyo meesha ahayd Xiddo iyo Waaciyo uu maraya xadkani, maxaa iyaga laftirkooda la gudboon wakhtigan, maadaama xukuumaddooda ay qayb ka tahay waxaan dhacaya ee qoladan kala shaqaynaysa in Soomaali la kala jaro? Masar, Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti oo hadda shir usoo xirmay waa ku dul istaagaya shirkaas. Dowladda federaalka laftirkeeda oo hadda shir ay uga hadlaysay arrimaha noocaas dhacaya iyo xadgudubka iyo dhaqanxumada intaa la eg iyo duulaanka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday hadda usoo dhammaaday iyo qodobadii shirkaas soo dhammaaday bay idinkugu qaadaa dhigin. 24 saacadood kama soo wareegin markii aan intaan doorashadii lookeeta qabanay, Xamar laisku soo baxay. Shalay lalahaa balaa dhacaysa, bambooyin, Xamar Shabaab baa qabsanaya. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa isla ordaya. Xalay waa ta arkaysa hogaaminaya xisbiga Sincad oo hogaaminaya xisbiga Karaama oo mar meel dhex soo galay. Xisbiyaashaas oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud baa intuu jinni noqday marba xisbi galay miya masaasa? Shacabka gobolka Banaadir wixii ay shalay soo bandhigeen waxay noqotay iyaga iyo dunidii inay sheekaystaan. Waxay noqotay waxa warbaahinta caalamka oo dhan ay qaadaadhigayso. Beesha caalamka usoo hambaliyeysay. 24 saacadood kama soo wareegin annagoo aan guddoomiyaashii la doortay u dabaaldegin, annagoo aan ii sheeg mowqifkayagii iyo ku faanin dimuquraadiyadayadii, annagoo aan si fiican u dabaaldegin oo xaflada aan dhigan, baafuustadaana lagu soo riixay Imaaraadka iyo Maraykan oo muddadan banacaayayey iyo Israa'iil oo maalowta lahaa Turkigu Soomaaliya kama siin karaan Turki. Haddaan xataa diskooye ka siina, Israa'iil maxaa ka quseeya? Israa'iil iyagii baanba dowlad ahayn baa maanta hawshii o dhan naga qasay. Waaya, qodobkayga u horeeya, heshiiskan muxuu Soomaaliya yeeli karaa? Muxuu yeeli karaa? Maxay tahay? Ma ninkaa weynaaday hadda aad daawanaysay muuqaalkiisa oo booliska ah xalay way hadlayeen. Bal waxbaan idiin sheegaya, dadka inay dad sixran yihiin baa idiin sheegaya. Guuldarrada ma qirtaan oo guusha macnaheeda ma yaqaanaan oo meesha lagu guulaysto oo meesha rag laisaga celiya dad garanaya iyo siyaasad midna ma aha. Dadka haddaa dhex gashay waxaad ogaanaysaa inay yihiin dad aan caqli ahaanna dhammaystirnayn, miir ahaanna dad aan joogin inay yihiin. Waa kuu sababeynaya, waayo hadda odagaasaaba ujeedaaba. Heshiiskan hadda ay galeen waxa weeye in inta lasoo raro shacab Falastiin ah lasoo dejiyo Berbera, Xutiyiinta ay dariska yihiin. Waktigan hadday Soomaalidu dad dhib badan weeye, intay Xutiyiinta beejajkooda galaan ee heshiiskan u sheergareeyaan oo Xutiyiinta fartiitan gaarsiiyaan ee Xutiyiintu caawa Berbere iyo Hargeysa iyo Burcay hadday duqayso, dad ka fakaraya ma ah. Somaliland gudaheedii baa dagaala ka socdaan. Ciise iyo Samaroon baa isdilaya oo dhimashadu boqol boqol kor u dhaaftay iyo konton konton kor u dhaaftay oo dhul isku haysta oo reer baadiyihii baa isku hubguranaya Samaroonka iyo Ciisahi ee yac kala dhihi laada. Markaasi ku leedahay dal baan ahayo Soomaaliya ka go'aya. Iyadii gudaheedii baa xisbiyaashii baa is haystay Somaliland. Hargeysa gudaheeda shalay laba wiil lagu dilay oo aan nabad ahayn. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa dadkan khiyaaliga iyo waxay ku nooshahay. Inta maanta u hambaliyeysay iyo inta maanta arrintan ay saamaysayna dad waxa weeye oolba caqli ciyaar ahaa. Qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay dalkan Soomaaliyeed inuusan kala go'i karin, inuusan dadkan Soomaaliyeed inaysan kala maarmayn. Ciddii rabta inay go'do iyo qabiilkii raba inuu gooni u go'ana, dee Cisaaq Berbere iyo Burco iyo Hargeysu degaa, Soomaaliya meel kale kama dego. Burco iyo Berbereysa iyo Hargeysadiisa cidda ku qaabilaysa ha ku qaabisho. Israa'iil baa soo hartay. Israa'iil iyadaan dal ahayn, cid aqoonsanna ma leh. Dunida dowladda Falastiin bay aqoonsan tahay. Heshiiska maanta ay saxiixeen oo muuqaalka Netanyahu uu ku sheegayo, uu leeyahay Donald Trump baan wacayaa, waa u sheegaya inaad qayb ka noqoteen heshiiska Abraham Accord. Hadda ka hor baan ka hadlay wiilasha editarada ah, raadiya muuqaal aan leeyahay BNBF ta Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay faafiyaan diin la dhaho Ibraahimiya.
Diintaasaa maanta saxiixday. Maanta kadib waxaad qayb ka tahay dalalka dadka saxiixay heshiiska Abraham Accord, sida Baxrayn iyo Imaaraat iyo Israa'iil. Oo heshiis muxuu yahay marka? Ibraahimiyadu waa Kirishtaanka iyo Muslimiinta iyo Yuhuudda oo si nabad leh dunidan raba inay ugu wada noolaadaan, oo in loo noqdo diintii Ibraahimiyadda ee Yuhuuddu lahaayeen. Waxaa saxiixday marka maanta kadib inaad tahay ex Muslim, inaad diintiiba ka baxday maanta kadib saxiixday. Heshiiska waxaa ku qoran akhri inta aadan dhihin waa la aqoonsaday. Aqoonsiga haddii lagu dhaho diintaada ku bedelo, waa ku bedelanaysa. Haddii lagu dhaho gaalo, waa gaaloobaysa. Futadaada dhigo, waa dhiganaysa. Maxay tahay aqoonsigan aa u waalatay 30 sano? Riyadan beenta ah kama daashid miya? Hadda xalay warbaahintiin aan dhegaysanay, waxaad ka sheekaynaysaan Xamar inaysan nabad ahayn, booliiska Xamar uusan si fiican ammaanka u sugi karin. Isla adiga waxaa soo bandhigta muuqaalkan. Muuqaalkan maxaa ka muuqda? Aqoon inaan lahayn baa kuu sheegaya. Waxaa ka muuqata qoriga dhashiikaa la dhaho. 15 sanaan Jarmalka joogaa ama Yurub joogaa, 17 sanaa Yurub joogaa, ma aan arag askari xataa qori caadiya wata, ma aan arag, ilaa had inuu jiro mudaharaad weyn oo kale, in 50 askari oo kale oo qoryo aaka iyo fudud ku hubaysan oo kale inaad aragtid maahe. Askar hub wadata haddee meeshiinu naba tahay, askarigu wuxuu ku hubaysnaan lahaa Somaliland baastoolad keliya ku hubaysnaan lahaa. Laakiin askarigaagii baa qori iyo boosh ku hubaysan, baabuurtiini baa tignika. Xamar baa waxaad leedahay nabadna u hanqaltaagaysa oo isku dhereerinaysa. Riyadii waxaa idinka soo xirantay shalay ahayd annaga iyo Hawiye aan Daarood meesha ka saarno oo u wada hadalno Somali British iyo Italian colony. Riyadaasaa idinka soo xirantay. Waxaad hesheen Siciid Cabdulaahi Deni oo caaq ah oo aan garanayn waxa uu saxiixayo, oo Imaaraadku hadday dhahaan aan kuwas, haddii la tacaal naxnu yanik walla ya Siciid oo okay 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 un buu leeyahy. Xataa ma weydiinayo war gondob ma xiranaysaa mise wax hartaa bilaa gondob, xataa ma dhihi karo. Kaasoo kalaa iska hesheen. Markaasaa maanta waxaa ka dhaadhicinaysaa haaba jarteenna kursiga ha qaato, Isaaqna ra-iisul wasaaraha ha qaato, Hawiyana caasimaddu degan yahay canshuurtiisa aska jaqno. Hawiye wixii waa fahmay, siyaasaddiina waa bartay, turubkiina beray, lama khaldi karo. Annaga marka idinkay Hawiye Irir Samaala isku tihiin, annaguna Daarood baa nahay oo sagaal gobol baa ka degannahay Soomaaliya ka degannahay. Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni daaroodnimadiisu ku gorgortami karin, haddaba aniga maanta ha iga dhaadhicin inaan anigii adigu aan Hawiye aan siri karno. Hawiye waa ilbaxay, Hawiye Hawiye hore maaha. Shalay xataa Hawiye waa ilbaxsanaaye, isagaa dowladnimada Soomaaliya rabay, haddana maantana isagaa raba. Xoolaha aad Hargeysa ku cunta Hawiya iskale, xoolaha beesha caalamka iyagu kugu soo dhiibaa. Shalayna Cabdirashiid Cumar Sharmaake xukuumaddiisi xukuumad Daarood ku timi ma ahayne, xukuumad shacab bay ahaydoo dimuquraadiyo shacabku ay doorteen, ra-iisul wasaaruhuna isagu soo doortay. Waagaas Hawiye iyo Daarood iyo qashin ma jirin iyo dhaqan xumada kale. Marka riyada idinka soo xidhantay waxa weeye annagii Hawiye aan u wada hadalno iyo Isaaq, Somaliland iyo Soomaaliya, Italian colony iyo British Soomaaliya aan u wada hadalno. Taasaa idinka soo xidhantay. Markaasa maanta annaga naga dhaadhicaysan tii Cabdirashiid Cumar Sharmaakaa loo noqonayo. Qofkan xoolaha waa iska hesheen oo lo'da ah oo aad dhulkiisa xataa aad qaadateen, suldaankiisii Warsangeli go'a cad kusoo duuduubo idiin keenay. Shacabka Puntland iyo dadka Puntland, beelaha Puntland degan intay hubka qaataan, Siciid iyo Imaaraadba ay xabad kala daalaan, idinkana dhulka aa haysataan idinka soo celiyaan iyo riyadan beenta aad isugu sheekeynaysaan, guryihiinna ee dib idinkugu celiyeen. Wallaahi muuqaalkaa meel ku qorto, maalin baa imaanaysa. Waa kibirteen, kibirkaa idinka batay. Soomaali waxaa indhaha u yeelayna waa idinka. Maanta waxaa maraysaa inaad tirahdaan dad Islaam oo Falastiiniyiin ah baan Hawiye darteed cara aan Hawiye ka caraysannahay. Ninka aad shalay Soomaali uga baxday lafaha sideetidna waa lafa Daarooda. Wixii la okeetaa Laasacaana ka samaysay, xabaalo wadareed yaa ka samaysay, lagugulama xisaabtamayn. Rag baada arag maalintii aad jabtayna weligaa guuldarra maada qiran. Maalinta aad jabtayna ma aada dhihin war maanta waa laiga adkaaday. Daalimnimadii iyo dhaqanxumadii aan ku hayay Laasacaanood iyo Sool iyo ummaddaas Soomaaliyeed baa isoo jebisay. Waxaa tiri waa la isixray, sanka dhiijin baa laigu sameeyey. Maxaa lagaa sixiraya? Adaa saaxire oo sixir iyo qashin iyo qori maxaa kugu qafilay? Nimankuna qori bay wateen, adiguna qori baa wadatay. 30 sanaad qaran sheeganaysay. Mee qarankii? Wiilal yaryara oo jamaahiira baa afka ciidda u daray. Ma rag dhiigooda Saciid Cabdullaahi Deni idiin saxiixi kara? Mise Saciid Cabdullaahi Deni Daarood oo dhan ba wuxuu ka yahay mas-uul ka yahay baha Dhulbaantu Daarood ka dhex yahay? Waxaas noocaasa baa hadda waxaa lagu leeyahay Daarood buu dad la sheeganay oo nimankaas intaa la eg oo dhibaato ah oo Soomaali ay gelinayaan qaybta ka ah. Hadda caawa isaga car ha idiin soo hambaliyay, waa kaas, car ha idiin soo hambaliya, waa kaas. Ninkii khayrkiis Maxaa Cabdullaahi Farmaajo si toos uga horyimi.
Bal isagu waa kaasaa caraha idiin soo hambaliyo. Inuu munaafiq yahay baa idiin sheegaya. Waa munaafiq, idinkana lug idinkula socda, Soomaalina lug kula socda, dadka reer Puntland lug kula socda, oo hadda dadka reer Puntland ka dhaadhicinaya annaguna aan go'no. Xilligaasaan aniga calanka iskale oo sagaal gobol Soomaaliya ka degan baan kursi maantayto shalayba ra'iisul wasaare haddii madaxweyne Hawiyo helaan ama Irir Samaale helaan, anigu ra'iisul wasaaraan heli jiray. Haddaa madaxweyne helaan, iyaga ra'iisul wasaaraa siin jiray. Sidee Soomaali uga go'a, uga shaqeeya kala go'a Soomaaliya? Meenaa stupid ahay baa wejiga iga qoran. Intii hambaliyeysana waa xoolo xoolo dhalay weeye. Intii ii sheeg waxaas noocaas idinku taageedhana waa caqli ciyaal. Intii khalkhashayna dad geesiyaal ah oo rajo dalkan kale maaha. Se tallaabada laydinka qaado baad ogaan doontaa ragga nooca aan ka ku sheegaysaana cid idinka aqbalaysa male. Soomaalina cid kala goyn karta male. Haddaa waalan tahay oo booliskaagu waalan yahay oo madaxweynahaagu waalan yahay oo shacabkaagu waalan yahay, walaalkaas Soomaaliyeed baa kuu miir qaba. Khaladka u weyn maanta aad Soomaali ku dhaqdhaqaaqaysaan cidda gasha waa Dhulbahanta. 25-kii bisha inay idinka haraan may ahayn. Maalintaa goobjoog baan joogaa, goobjoog baan xanaaqa aan ka xanaaqay inay idinka haraan. Waxaan rabay in Burco orod laydinku geliyo si rajadan Soomaali aa ku kala jaraysaan, aa maamul goboleedkaaga Waqooyi Galbeed aad u ogolaato. Kadibna haddaba canshuurta Xamar baad cuntaa, beesha caalamka waxay kastoo ku siinaya Xamar bay kuusoo maraan, cid kastoo heshiis kula gelaysa Xamar bay kuusoo maraan. Muwaadin Soomaaliyeed baa khasab ku noqon lahay. Ee waxa maanta santaagaas iyo waa lay aqoonsanayaa iyo dal xataa isma dhaamaan. Caawa khayriyaddii laga seexan maayo. Meel walba Twitterka waa taagan yihiin, Facebook waa taagan yihiin, waxay noo soo qorayaan ooyintaada oo waraaq ku qoro. Maxaan anigu adig kaaga ooyaya? Hargeysa hal santi oo kusoo gelaya ma jiro. Haddaa maanta Hargeysa dhex tagto, gaajada heerkulka ay garaacayso. Ma dadka noocaasa markaan wax ku darsan kara? War waa waalantiine, yeesan Xutiyiintu idin duqeene, dhulka dhiga, heshiiska aad saxiixdeenna iska hubiya. Waxaa idin dul istaagaya Waqooyi Bari, arrimaha Puntland waa u imaanaya iyo dalalka kale iyo shirarka. Waayo, waxaan dul istaagaya muxuu Waqooyi Bari heshiiska faa'iido u leeyahay. Waqooyi Bari wuxuu faa'iido u leeyahay in kow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caleemasaarkii tago, in mashaariicdii aeroboorka magaalada Laascaano, wasaaradihii Turkiga saldhig laga siiyo, Masar saldhig laga siiyo, shidaalkii Waqooyi Bari Soomaaliya ku jiray hadda qodis lagu bilaabo. Howlahaasoo dhan oo faa'iida ah buu u leeyahay heshiiska usoo dedejinaya. Waana ogaan doontaan muddo dhow Soomaali iyo caalamka waxaa isha lagu qaban doonaa Waqooyi Bari Soomaaliya isha lagu qaban doonaa. Sababta lagu qabanayo waa maxay? Waqooyi Bari Soomaaliya waa lafdhabar iyo indhihii Soomaaliyeed wey. Waxaa soo haray shacabka Puntland. Waxaad u jeedaan maanta dhulkiinni baa la sheeganaya, ilaa Ceerigaabaa la wareejiyey, ilaa Banka Qow, ilaa meeshii ahayd Yoocada waxaa lagu wareejiyey nimankaa Somaliland sheeganaya. Shacabka Puntland maxaa maanta la gudboon? Away culimmadii? Away siyaasiyiintii? Miyaysan maanta dib u habbooneen in dhulkii Ceerigaabo nimankaa laga soo celiyo? Miyaysan dib u habbooneen in Ceerigaabo haddaa xataa annagu aynan doonanayn loo baneeyo Waqooyi Bari in ay dhulkii ay doonato ka maqnaa ilaa Libida Gaatamo, Waqooyi Barina aad ka dulqaadaan culayskan baas aad ku haysaan? Inaad ka dulqaadaan waa khasab waajiba maanta kadib. Maanta kadib inaad mowqifkiina aad caddaysaan. Waxaa halkan uga mahad celinaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo noqday siyaasiga keliya oo mucaarada oo maanta diiday arrintaas. Inta kale, Khayra Madax Sabuul kama hadlin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin, Sheekh Shariif kama hadlin, Siciid Cabdulaahi Deni kama hadlin, Axmedooba kama hadlin. Intaasba waxaan idiin caddaynayaa inay qayb ka yihiin in Soomaali la kala jaro. Hadhow waxay kula soo istaagayaan Soomaali baa badbaado u baahan. Adiga Soomaali inay kala tagtaaba u baahan tahay. Maxay tahay Soomaali? Dad cawaana iska hesheen de, dad cawaana oo lo ah oo idi dhegeysta oo waxna akrin, waxna qorin, waxna baran baa iska hesheen. Markaasa waxaa jeceshin ugu sheekeynaysa idinka way kow in Soomaali lidinka qabto. Wallahi idinka inta kow Soomaali lidinka qabto, meesha la arko lidinku weeraro, xabad lidila dhaco, xabsi lidinku guro, lidilaayo, idinka wey inta u baahan. Waxaan maanta Cisaaq ku naaloonayaan cidda dabada ka riixaysa waa idinka. Laakiin shacabkiina intay ka baraarugayaan keliya suga. Kolley anigu Yacquub Siyaad baan ahayo, deegaanada ay Deni iyo Axmedoobe xurtada ku haystaan baa kasoo jeeda. Si anigu waa diiday in lacag ahaan laygu gataan, diiday in fikirkayga la bedelaan, diiday in lai hanjabaan, diiday in lai cabsi geliyaan, diiday in Soomaalinimadayda iyo reernimadayda aan ka gorgortabana waa diiday. Shacabkana waxaa leeyahay dowladda federaalka taageera. Waxaa noocaanana caawo kale nin adag maahe, nin jilicsan waa ambanaya. Si aad u amban, beejka Garaadka ku xirnow oo isha ku hay. Shir baa usoo xirmay dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka, Jabuuti iyo Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliya.
Wuxuu salka ku hayaa, waa kuu sheegaya, shirka usoo xirmay in saddex saldhig Waqooyi Bari ay ka furato Turkiga, inuu saldhig ka furto Jabuutina, saldhig ka furato Masarna, ay saldhig ka furato Waqooyi Bari, dekadii Laasqorayna Waqooyi Bari loo dhiso, mashaariicda shidaalkooda loo qodo, wax allaala wixii mashaariica oo deegaanka laga hirgelinaya laga hirgeliyo. Qodobadaasoo dhan waxtar ummadda Soomaaliya isku soo dhaweynaysa weeye. Waxaa jira, ogow, meel ku qoro, wax cadowgaagu wax intuu kugu baaqo oo isagu guul u haysto, laakiin guusha ay guusha aad adigu tahay. Tan waa guul ummadda Soomaaliyeed maanta usoo hoyatay inay arkeen cadowgoodu inuu yahay Maraykanka iyo Israa'iil. Aniga baasaboorka aan Soomaaliya uga soo duulay waxaa ku taallay "Except Israel". 2007-dii markaan Soomaaliya kasoo duulayay, baasaboorkii cagaarka ee hore kuma aysan, waxaa ku taallay "Except Israel", inaan Israa'iil lagu tegi karin. Maanta baasaboorka keliya ay ku taallo dunida oo dhan waa kan Bakistaaniyiinta wey, laguma tegi karo Israa'iil. Kan Soomaaliyana waxaa codsanaya in lagu qoro inaan Israa'iil lagu tegi karin. Dalkani dowlad buu leeyahay, hal madaxweyne u leeyahay. Wiilkaa Wacaysle baa madaxweyne waa dalkan, isagaa meesha u jeediyaa loo jeesanaya. Habar xanaaqdaya, habar iisheeg dhuustaya, mid kaloo iisheeg ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ka maseerayba, mid kaloo maamulka Waqooyi Bari ka maseerayba, mid kaloo iisheeg iska dhex waayo, is arki waayo, sida Cisaaq oo kale iska soo riixanaya fuusta, waa la aqoonsadayba, waa arkoy iyo arkoy iqariyoy baa xigta. Ha sugi waayen, iqariyoy baa xigta. Dhulkaad haysatana waa lagaa soo qaadaya, rag baa iska leh oo sii haysan maysid. Caawa meel ku qoro. Soomaalina haddaad ka go'aysa adoo Cisaaq ah iyo Habar Jecla iyo Habar Awal ka go', Samaroonna ku raaci maayo, Ciisana ku raaci maayo. Dhulka haysatana waa lagaa dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaa la amban page-ka Garaadka soo follow gareeya, muuqaalkaana meel dheer gaarsiiya. Barnaamijyadan barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.